Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir. Waxaan kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan taliya Jimcaale Jaamaca Takar ayaa ku wajahan Garowe xilli loo diiday ciidamadii ugu badnaa yeena Siciid Deni uu ku diyaariyey gudaha Garowe. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan Xasan Shire Abgaal iyo ciidamadii ugu badnaa waxa uu duldhigay Siciid Deni. Dagaal ayaa laga cabsi qabay inuu ka dhici karo Garowe. Xaaladii iyo sidoo kale xasuuqii ka dhacay Ari Caddeeye ayaa dadka shacabka iyo sidoo kale deegaanadaas kasoo jeeday waxay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana argoosi ah. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada PSF, ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ay soo saareen war qoraal ay ku sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana Siciid Deni, kadib markii la sheegay ciidamada ka amar qaatay in uu ku amray in dagaal ay ku qaadaan ciidamada PSF. Duleedka Gaalkacyana waxaa ka dhacay israsaaseyn u dhexeysa ciidamo ka amar qaatay Siciid Deni iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay ku sugnaa duleedka Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kale sidoo kalena waxaad ku daawan doontaan dhanka kale Jubbooyinka waxaa ka soconaya abaabul xooggan ay wadaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Warka Doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagaray channelkana kusoo biir. Wahagaag. Magaalada Garowe waxaa ku wajahan taliya Jimcaale Jaamac Takare xilli lagu wado in marka uu gaaro Garowe, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Tegitaankan taliya Jimcaale Jaamac Takare Garowe waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya gudaha Garowe, xilli taliya Jimcaale uu sheegay inuu qaadayo tallaabo ka dhana Siciid Deni. Waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayaan in Siciid Deni uu diyaariyay ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan, oo loogu talagalay inay tallaabo ay ka qaadaan taliya Jimcaale Jaamac Takar. Balse dhanka kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya ku sugan gudaha deegaanada Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay kasoo baxeen furimaha dagaalka, waxaana markaa ay sheegeen inay qaadayaan tallaabo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, oo ay ku eedeeyeen in xaalad abuur iyo sidoo kale xasarad uu ka wado deegaanada maamulka Puntland. Warka laga helaya deegaanadaas iyo waxa uu kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay oo abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, taasoo loogu soo horjeedo xasradaha iyo dhibaatooyinka ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Dagaal culus iyo durbuuxa uu ka bilowday deegaanada Puntland, waxaana ay kusoo beegmaysa xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Xaaladahan ka taagan deegaanadaas waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay uu abaabul xoogan uu ka soconaya gudaha deegaanada Puntland, waxaana socdaalkan taliye Jimcaale Jaamac Takar lagu sheegay in tallaabadii ugu horeysay uu qaadayo, taasoo ka dhana Siciid Deni, taniyo markii maalmihii lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Kulamadii saacadihii maalmihii lasoo dhaafay uu la qaatay dowladda Soomaaliya iyo waxaa go-aan deg dega lagu gaaray in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qeybta 54aad ee ka howlgalaya deegaanada maamulka Puntland, ay qaadaan tallaabo ka dhana Siciid Deni. Taliya Jimcaale Jaamaca Takar iyo kadib markii uu gaaro Garowe waxaa lagu wada in si toosa u tago xerada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 54aad ay ku leeyihiin Garowe, taasoo uu ku dhiirigelin doono howlgalada ka dhanka ah Siciid Deni iyo sidoo kale abaabulka xoogan ee ka soconayo gudaha deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale taliya Jimcaale Jaamaca Takar iyo ciidamadii ugu badnaa waxaa la sheegay inay kasoo baxeen furimaha dagaalka, kuwaasoo ku jira xerooyinka marka u dhow Garowe, kuwaasoo sugaya soo dhaweynta iyo sidoo kale marka loo sameynayo taliyaha qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin deegaanada maamulka Puntland ee taliya Jimcaale Jaamaca Takar. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbanaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni ayaa ciidamadii ugu badnaa ee ka amar qaadanaya gudaha Garowe saaka lagu arkayay xilli ay wadaan abaabul xooggan oo ka dhana mucaaradka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qeybta 54aad ee ciidamada xoogga dalku, taliya Jimcaale Jaamac Takar, oo ku wajahan Garowe. Deni ayaa qaaday tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada ka jooga deegaanadaasi, waxaana saacadii lasoo dhaafay soo baxaya warar sheegaya abaabulka xooggan oo sii xoogeysanaya oo ay wadaan deegaanadaasi. Arrimaan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay oo abaabul xooggan uu ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, waxaana tani ay kusoo beegmaysaa xilli abaabulkan uu sii xoogeysanayo. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan siyaasiga caanka ah ee Xasan Shire Abgaal ayaa ciidamada ugu badnaa waxa uu la soo galay gudaha Garowe, xilli saaka la sheegay in ciidamada ugu badnaa uu duldhigay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni, waxaana xaaladan ay noqon kartaa mid dagaal iyo sidoo kale xasarad ka dhalataa dagaalka madambeysa oo ka dhici karo gudaha deegaanada maamulka Puntland.
Dagaal culus ayaa saaka laga cabsi qabo oo ka dhici kara Garowe iyo sidoo kale deegaanada u dhow, waxaana xogaha soo baxaya ay sheegayeen abaabulkan uu noqon doono mid kama dambaysa oo lagu soo afjarayo kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay gudaha Garowe, kuwaasoo wada abaabul xoogan oo kalena Siciid Deni. Xasan Shire Abgaal ayaa sheegay in Siciid Deni ay ka qaadayaan tallaabo degdega kadib markii uu sheegay in dhammaan ciidamada mucaaradka uu weerar ku qaadi doono. Wuxuu warar kusoo kor wararka dambe iyo kusoo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doonteen ciidamadii ku sugnaa duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay qaadeen tallaabo degdeg oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland kadib markii israsaasay kooban ay dhex martay ciidamo ka amar qaata Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Asrasaaseyntan ayaa la sheegay kadib markii Siciid Deni uu amar degdeg ku bixiyey in weerar lagu qaado ciidamada beesha Leelkase ee ku sugan duleedka Gaalkacyo, balse ciidamada ayaa iska caabiyey, sidoo kalena weerarka lagu soo qaaday. Waxaana xoguhu ay sheegayeen in ciidamada Deni uu soo amray inay dib u laabteen, sidoo kalena Garow ay ku laabteen. Xogaha iyo sidoo kale xaaladda ka taagan duleedka Gaalkacyo ayaa saacadii lasoo dhaafay sii xumaanaysay kadib markii ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Leelkase hegan buuxa la geliyey, sidoo kalena u diyaargarow dagaal uu ka soconayo deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanada u dhow, waa sida xoguhu ay sheegayaan. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in xeegan buuxa ay galeen dhammaan ciidamada beesha Leelkase, waxaana wacd ay ku mareen in ay markaas soo afjarayaan Siciid Deni iyo sidoo kale xukunkiisu. Deegaanadaas iyo deegaanada kale ee waqooyi bari Soomaaliyana waxaa ka taagan arrin xasuuq loo geystay dad shacaba, xilli beesha Fiqishini ay sheegeen kulan warbaahineed ay ku qabteen gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, inay qaadayaan tallaabo ka dhan ah waa beesh iyo sidoo kale dhibaatooyinka u geystay beesha Fiqishini, waa sida ay sheegeen, haddii aan laga garaabin xaaladaha iyo xasuuqa loo geystay dadka shacabka ah. Beeshan saacadii lasoo dhaafay kulan degdega ku yeelatay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay war-saxaafadeed ay kasoo saareen xaaladda cakiran ee ka taagan deegaanada waqooyi bari Soomaaliya, waxaana beeshu ay sheegtay in waqooyi bari Soomaaliya ay ka garaabto dadka shacabka iyo dhibaatooyinka loo geystay xaaladaha ka taagan deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho la soco. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinayaa magaalada Boosaaso waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada PSF iyo sidoo kale kuwa PMPF ee ka amar qaadanaya Siciid Deni, waxaana PSF saacadii lasoo dhaafay abaabul xooggan iyo sidoo kale dagaal ay ka bilowday gudaha Boosaaso, sida ay xoguhu sheegayaan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan PSF ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay gudaha Boosaaso, kuwaasoo wada abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal oo ay ku doonayaan in lagu soo afjiro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada gudahaasi. Ciidamada PSF ayaa sheegay inay markii ugu horreysay ay qaadayaan tallaabo kalena Siciid Deni, waa sida xoguhu ay sheegayaan in wararka laga helayo dureedka ama gudaha Boosaaso. Waxay warar kusoo kor warka dambe iyo kugu soo gudbinaya. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya ayaa abaabula xooggan iyo sidoo kale howlgallo degdega waxay ka wadaan jubbooyinka ee maamulka Jubbaland, waxaana howlgalladani sheegeen inay yihiin kuwa markaa lagu bacsanayo dagaalyahanada Al-Shabaab oo markaa ku sugan qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan Jubbooyinka. Jubbooyinka ayaa waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Jubbaland iyo sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana ciidamada Jubbaland iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ay sheegeen inay ku guuleysteen in fariisamo badan ay markaa ka saaraan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ka sugnaayeen deegaanada Jubbooyinka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo toddobaadkii lasoo dhaafay booqasho ku tegay furimaha dagaalka iyo sidoo kale xerooyinka ciidamadu ayaa ku baaqay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana tani ay kusoo beegmayseen xilligan Axmed Madoobe uu qaaday tallaabo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab, xilli ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay ka wadaan dhammaan deegaanada Jubbooyinka howlgal ah loogu magacdaray in lagu soo afjiro dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Ciidamada maamulka Jubbaland oo garab keenaya kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen howlgallo culus. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV aniginta haddii ay tahay markii ugu horeyso soo booqtay channelka, subscribe saar dhawada asxaabta.